In maxkamadaha loo madax banaaneeyo hawsha ay qabanayaan, guddoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ka sheegay munaasabad xarig jar ahayd oo ka dhacday xarunta degmada Xamarweyne oo maxkamad degmadaas u gaar ah lagu furayay. Magaalo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye, muranka iyo isqabqabsiga dhulku waa mid had iyo jeer taagan tan iyo inta laga helaya sharcigu deegaan iyo agab uu ku howlgalo. Sheekh Saalax Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in maamulka gobolka laga rabo in faragelinta ay ka daayaan hawsha maxkamadda si loo gaaro yoolka maxkamadaha loo hirgeliyey.
Maxkamaduhu dhul ma laha, laakiin waxay ku dhex shaqeeyaan degmooyinka sida badan. Degmada gobol Xamarweyne waxay ku shaqayn jirtay, maxkamadda degmada Xamarweyne waxay ku shaqayn jirtay gobolkay ku shaqayn jirtay. Annagaa ugu horreyna wax ka dhisa degmadan dhismahan maxkamaddu leedahay ka hirgeliya. Baahi loo qaba oo jirta ayayna ahayd. Qarash badan ayaa ku baxay qalabayntiisii iyo dhismihiisii oo 20,000 gaaraya. Waxaan u mahad celinayaa oo gacan weyn naga siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo gacan weyn ka geystay sidii arrimahaas loo hirgelin lahaa. Intii kalena guddoomiyuhu waa ogyahay, ilaa hadda qaar daynaan waa leeyahay.
Waa uu sii hadlay guddoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir, Sheekh Saalax Sheekh Ibraahim, waxa uuna yidhi: caqabadaha aan wajahayno waxaa ka mid ah dhul la-aanta iyo in xitaa degmooyinka qaar xarumihii maxkamadaha dad gooniya la siiyey.
Wadajir maxkamadda ku taalno hadda aan ku shaqayno, markii intaa laga reebo wax dhul ah oo ay leedahay maxkamaduhu leeyihiin ma jirto. Waxay ahayd dhul madax bannaan inay helaan, waxay ahayd inay garsoorku macnaha u ahay ay keer helaan, waxay ahayd in dhisma muxuu ahaayey bajet madax bannaan ay helaan. Umuurahaasoo dhan waa ka maqan yihiin garsoorka. Madaxda marka waxaan ugu yeeraynaa, muxuu ahay, ka dalbanaynaa in garsoorka sida meelaha kaleba awoodda loo saarayo asigana awoodda la saaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo hadda nala joogana waxaan ka codsanaynaa inuu degmo kasta uu siiyo dhul ay ku shaqaysa maxkamaddu si garsoorku madax bannaano. Haddii kale ma madax bannaanaa karo. Intaa ka bacdi garsoorku maamul ma hoos tago, waa ka madax bannaan yahay. Xataa fulinta ma hoos tago, go'aanka uu gaarayo waa u madax bannaan yahay. Arrimaha aad ka dhawaajiseen oo ah odayaal ha lala tashto, maamul ha lala tashto, go'aanka waxaa iskale xukuma, waxaa iskale maxkamadda iskale. Laakiin maxaa laga rabaa? Baaritaan dhab ah inay samayso. Waxaa samaysan guddi baara u baara gobolka Banaadir dukumentiyada. Isagaasaan u dirnaa dukumentiyada, asagaa noo soo baara. Meel ay ka soo galaan marka odayaali ma jirto, meel uu ka soo gala maamul ma jiro. Waxaan rabnaa intaas ku baraarugtaan. Gobolka sulux wixii lagu gelaayo oo la hagaajinayo lagu taageerayo waa gooni, markhaati waa noqon karaan oo macnaha qofkaana iskal waa dhihi karaan, laakiin maxkamaddu waxay leedahay madax bannaani buuxda. Dukumenti waxa ahna waxaa u qaabilsan soo caddayntooda dowladda hoose. Marka maadaama dowladdii hoose aad adinka la shaqaysana, maamulkana aad tihiin, odayaalkina aad tihiin, halkaas geeya waxaa u baahan tihiin. Annaga marka waxay noo soo caddayso maxuu ahay maamulka gobolka Banaadir oo noo soo caddeeyo iyo guddiga khilaafaadka yaan ku dhaqannaa. Annaga dukumenti aan ka lagayna aan samayno ma jiro. Marka waxaan idinka codsanaynaa in maxkamadda madax bannaanideena la ilaaliyo.
Howlgelinta maxkamadan u gaarkaa degmada Xamarweyne waa mid ka mid a tallaabooyinka dhiirigelinaya kobaca maxkamadaha si loo yareeyo ciriiriga dacwad qaadista ee Muqdisho ka taagan. Guddoonka racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in la banneeyo dhulka xarumaha maxkamadaha si loo ballaariyo shaqada maxkamadaha. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.